خالدا مع خلوده، لا منتهى لها دون علمه، لا منتهى له دون علمه، ولا منتهى له دون مشيئته. وأصلي وأسلم على قدوتي وقائدي وقرة عيني ومعلمي محمد النبي الرسول عبد الله ورسوله، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي المقصرة الذليلة الفقيرة بتقوى الله عز وجل. Walaalayaal, marka ugu horeyso, sheyga ugu horeeya oo nalaga rabo markaan masaajidka soo galno, ducooyin lagu soo galaa jiraan. Beytun min buyuuti illaahi baan hadda fadhinaa. Waa inaan Allah subxaana wa tacaala aan ku shukrino. Ducooyinkii lagu soo galayay haddaadan garanaynin, waa inaad akhrisato ood barato. Bismi illaah, acuudu billahi alcadiim wa biwajhi alkariim wa sultaanihi alqadiim min ashaytaani alrajiim. Markaad soo gelayso, waxaa la rabaa inaad inta akhriso oo dhahdo: "Allahuma aftax lii abwaaba raxmatik." Meeshaan waxaa ku furan albaabadii raxmada Allah subxaana wa tacaala. Marka awalan, markaan intaas kusoo galno, waa inaad niyo la imaato. Sheekh Shaafi, khayr Allah siiyo, waa inaad niyad la imaato. Haddaadan niyeysanin, waxaa weeye waxba kuuma tarayso. Maanta asbaxat alcibaadatu caada, cibaadadii waxay noqotay caado. Waan iska caadaysanay inaan masaajidka imaano. Waxaa laga yaabaa 50 sano inaad masaajidka imaanaysay, laakiin niyadii ay kaa maqneed, khalaas, habaa'an manhuuran waayo. Waa wax kasta waa inaad maaragtay aada niyeysato. Inama alacmaalu binniyaat. Haddii niyada la waayo, waxaa weeye waxbaas waxba kama jiraan Allah subxaana wa tacaala agtiisa. Marka Alimaam Axmed bin Xambal wiilkiisa markuu waanay, wuxuu dhihi jiray: "Yaa bunay, inwi lkhayr fainaka maa tazaalu bikhayrin maa nawayta alkhayr." Wuxuu dhihi jiray: "Wiilkaygow, waxaad niyeysataa khayr, waxaad ku jiri doontaa khayr inta aad khayr niyeysan tahay." Marka hadda intayna meesha fadhido, anigaan ka kow ahay, waa inaan niyeysanno wax khayr ah, cibaada inaan ku jirno, inaad niyeysato inaad beytullahi subxaana wa tacaala aad ku jirto. Axabu lbiqaaci ila Allah, biqaaci ila Allah, waa meeshuu Ilaahay ugu jecel yahay aan hadda joognaa. Waxaana ku imaanay bitowfiiqi min Allahi subxaanahu wa tacaala. Iskamaada imaanin. Boqolaal qofoo hadda magaalada joogto ma imaanin. Muxuu Ilaahay kuu siiyey adiga? Ma aha inaad ka fiican tahay, lixikmatin yaclamuha Allah subxaana wa tacaala. Waxaa la rabaa inaad ku shukrido Allah subxaana wa tacaala. Taas waa maaragtay waa inta midda niyada ah. Niyadda markaad keento, waxaa ku xiga wax ikhlaas la dhaho. Waa inuu ikhlaas la helo. Mucaad binu Jabal radia Allahu canhu wuxuu dhahay, Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam buu la hadlay, wuxuu dhahay: "Yaa Rasuula Allah, awsinii." Mucaad nabiga kelimooyin yaryar buu siiyey. Wuxuu dhahay: "Yaa Mucaad, akhlis diinak yakfika alqaliilu min alcamal." Yaa Mucaad, diintaada ikhlaas laga helo, waxaa kugu filan wax yaar oo camal ah, wax yar oo camal ah kugu filan haddii ikhlaas laga helo. Alxamdu lilah, maanta waxaan fadhinaa Masjid Alixsaan, awal mu'tamar uu dhigay yaan fadhinaa bitowfiiqi min Allahi subxaanahu wa tacaala. Waa fadlun Ilaahay uuna waafajiyey. Waa sanawaad dadka taariikhda ka warrama waxay qoraan, waxaa jirta sanawaatu taariikh wax la dhaho. Sanooyinka taariikhda adduunka haddaad aragto, kuma qorno wax badan, kuma qorno, laakiin waxaa jirta sanawaatu taariikh wax la dhaho. Waxyaale waxaa jirtaa aad maaragtay looga qoro, waa sanawaatu taariikh. Soomaali kuma nooleen North America muddo ka hore 50 sano ama 20 sano, wax yaraa jooga oo Soomaali ah. Maantana inta joogto waad aragtaan. Waa sanawaatu taariikh. Gurigan inta san u dhisan yahay way badan tahay, laakiin maanta beytun min buyuuti illaah yaa ka dhisan. Waa sanawaatu taariikh, lama helin ya. Marka taariikhdan geli doonnaa.
Ninka ofisaarka nala joogay wuu ka hadlay jiilka soo socdo. Waan tegi doonaa, laakiin waxaa weye taariikhdan gelaynaa, taariikhdan ku jirnaa. Marka qof kastaba taariikhda waxaad aad qabsan karto oo ikhlaas ah inaad ka tagto, sifo uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga dhigo sidii maaragtay saxaabatu Rasuulillah, uu Ilaahay raadi nooga noqdo. Ya waxay sameeyeen camal yar, ya waxay noolaayeen waqti yar, intaan hadda maanta nool lah unbay noolaayeen, laakiin magacoodii maanta wuu taagan yahay. 24-ka saacna waxaan leenahay radia Allahu canhum waraduu canhu. Maxay ku gaareen? Akhlis diinaka yakfika alqaliilu min alcamal. Diintaada ikhlaas ha laga helo, waxaa kugu filan camal yar. Axibatii fillaah, intaas waxay ahayd hordhac maaragtay muxaadaradayda ku saabsan alxadar min ashaytaan, cadowga aan leenahay inaan ogaano. Maxaa dhacay maanta inay masaajidada ay faaruq noqdaan? Cadow baad leedahay oo kuu diidan inaad wax kastoo khayra aad maaragtay aadan waxba ka qabanin. Cadowgaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisu noogu sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim: ina ashayطaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa. Shaytaan cadow buu nii yahay, cadow ka dhigta. Shaytaan muxuu leeyahay? Walnasmac shaytaan oo hadlayo, Ilaahay hortiisu ku hadlay. Shaytaan muxuu dhahay? Qaala ara'aytaka hada aladii karamta calay lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaama laaxtanikanna duriyatahu ila qaliila. Wuxuu dhahay yaa Rab, Ilaahay buu la hadlayaa, ara'aytaka, asagoo dee Ilaahay ku caasiyey, wuxuu dhahay ara'aytaka hada aladii karamta calay, kanaad iga mayistay oo aad iga maaragtay iga karaamaysay. Waxaa la dhahay bini aadam u sujuud baa la dhahay, shaytaan sujuud baa la dhahay. Karaamuu Ilaahayna siiyey, wuuna karaameeyey Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu dhahay shaytaan lacnatullaahi calayh, Ilaahayow, kan aad karaamaysay haddii aad muddo yar aad ii ogolaato inaan sii noolaado ilaa yowmi alqiyaama aan noolaado, la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Yaa ilmihiisa Aadam iyo carruurtiisa, wuxuu dhahay wax badan baan ka qabanayaa shaqo, waan baadiyeenayaa karaamadii aad siisay, waan ma aragtay waan ka soo ceshanayaa oo naartaan la gelayaa. Ilaahay muxuu dhahay? Qaala idhab. Ilaahay wuxuu dhahay bax, faman tabicaka minhum faina jahannama jazaa'ukum jazaan mawfuura. Yaa Ilaahay wuu soo cayriyey shaytaan, waa laga soo cayriyey naxariistii Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu dhahay bax, faman tabicaka minhum, qof kastoo ku raaco adiga, faina jahannama jazaa'ukum jazaan mawfuura. Jahannama yaa ma aragtay makaan aad ma aragtay ku helaysaan ciqaabkiina, ciqaab mawfuur. Dabkan aan arkayno waa hal 69 oo darajo oo dab ah yaa ka dambeysa oo maaragtay mawfuur. Allah subxaanahu wa tacaala ha naga ilaaliyo. Allah subxaanahu wa tacaala markuu la hadla shaytaan wuxuu ku dhahay wastafziz man istatacta minhum bisawtik. Yaa kii aad rabto hadalkaaga kusoo dhaweyso. Shaytaan waad aragteen baabuurta aan wadanno, Ilaahay uu noo nicmeeyey. North America markaan imaanay baabuurro iyo nicmo Allah subxaana wa tacaala siiyey. Baabuurta inta badan waxaa ka shidan sawtu Ibliis. Muxuu yahay sawtu Ibliis? Waxaa ka shidan music, waa aswaatu Ibliis. Washaarikhum fi lamwaal. Ilaahay wuxuu leeyahay wajlib calayhim bikhaylika warajilik. Wuxuu leeyahay dad washaarikhum fi lamwaal, maalkuu kula shirkoobaa dadka shaytaan. Maalkii haddaad khayrka Ilaahay ku bixin weyso, shaytaan baa mar kasta kaa leexinaya waxa khayrka ah. Masaajidada haddii la dhahaa lagu sadaqaysto, waxay dhahayaan culummada, wuxuu ku leeyahay culummada jeebkooda ayagaa ku shubtaan. Taas waa shaytaan, xoolahaagu rabo inuu kula yeesho sifo uu naarta kula maaragtay adoo la gasho. Washaarikhum fi lamwaali waalawlaad. Xataa ilmahuu dadka la leeyahay, ilmahan shaydaanka ilmaha dadkuu la yeeshaa. Siduu oo la yeeshaa? Allah subxaana wa tacaala Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu nooga warramay.
Qaala sala allahu calayhi wasalam: ida jaءa alrajulu ahlah, ay zawjatah, walam yaqul bismi illah, allahuma jannibna ashaytaan wajanib ashaytaana maa razaqtana, ata ashaytaanu macah. Shaydaanka ilmaha dadka suu oola yeeshaa, ninka iyo xaaskiisa markay ay maaragtay gurigooda joogaan, shaydaanka haddii ay ducadaas akhrin waayaan, shaydaanka ilmaha wuu la yeelanayaa. Markaasuu ilmihii wuxuu noqonayaa washaarikhum, aayaddii buu soo gelaya: washaarikhum fi lamwaali waalawlaad wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ila guruura. Wayakhruju ibnahu nasgata ibliis. Wakam yafcal yagfal alinsaan can hada? Imisaan ka qaafilnahay ducadaas inaan baranno. Waa inaad maanta mu'tamarkan aad imaatay wax aad kala tagto. Mu'tamarka inuu noqdo ma aha caada uu noqdo mu'tamaraadka inaan ka xaadirno. Waa inaad wax kala tagto. Ducada aad maaragtay, ducooyinka iyo wax kastoo khayr aad dhagaha ku dhacaan, waa inaad isku daydo haddaadan garanaynin inaad maaragtay raadiso ood xifdiso. Bismi illaahi, allahuma jannibna ashaytaan wajanib ashaytaana maa razaqtana. Waxay keenaysaa inuu ilmahaagii uusan kula yeelanin Ibliis. Yaquulu rabu alciza, Ilahay wuxuu ku dhahay shaytaan: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan wakafaa birabbika wakiila. Idan alladii yadfacu shaytaan huwa altawakul cala Allah. Cadowgaas baana la xiriira. Sideen ma aragtay, maxaan samayn karnaa? Sideen oga gaashaamanaa? Waxa keliya oo looga gaashaaman karo shaytaan wuxuu yahay altawakul cala Allah. Waa inaad 24-ka saac aada mutawakil tahay oo Ilaahay aad tala saarato. Ilaahay muxuu leeyahay? Qul lan yusiibanaa ila ma kataba allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakkal ilmu'minuun. Qul, waxaad dhahdaa, lan yusiibanaa ila maa kataba allahu lana, wax Ilaahay kuu qor unbaa ku asiibaya. Huwa mawlaana, Allah subxaanahu wa tacaala unbaa weligeena ah. Wacala Allahi falyatawakkal ilmu'minuun. Allah wuxuu leeyahay Ilaahay ha tala saartaan mu'miniinta. Wa qaala tacaala: inii ushhidu Allah washhaduu annii barii'un mima tushrikuun min duunih fakiiduunii jamiican huma laa tundiruun inii tawakaltu cala Allahi Rabbii warabbikum maa min daabatin ila huwa aakhidu binaasiyatiha, ma min daabatin ila huwa aakhidun binaasiyatiha ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Wilaayat min Allahi waliyu saalixiin. Allah subxaanah wa tacaala waa qof kastoo saalixa Allah baa weli u ah. Allah muxuu leeyahay? Qul idcuu shurakaa'akum huma kiiduunii falaa tundiruun ina waliya allahu aladii nazla alkitaaba wahuwa yatawala asaalixiin. Allah subxaanah wa tacaala qofka mu'minka waxaa raba inuu noqdo dhaho: ina waliya allahu aladii nazla alkitaab, weligayga waa Allah subxaanah wa tacaala. Tawakaluu cala Allahi, cibaad Allah. Waa inaad Ilaahay aan tala saarno marka sifa aan shaytaan uga guulaysano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mukhbiran markuu nooga warramayay xaaladda Ibliis, sheekadii Ibliis baan wadnaa. Ilaahay hortiis wuxuu ku dhahay fabima qaala: fabima aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim huma laaatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Allah wuxuu leeyahay, Ibliis wuxuu dhahay: fabimaa aghwaytanii, sidaa aniga aan maaragtay aan u baadiyoobay, laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim, jidkaaga mustaqiimka waan u fariisanaya. Jidka mustaqiimka wuu u fariisanaya, wuxuu oga imaanaya dhinac kastuu nooga imaanaya, dhinac kasta. Marka shaytaan wuxuu markii la soo ceyriyey adduunku saa u wareegayaa. Yukhbir rasuul sala allahu calayhi wasalam, maalinka ciyaalka markuu ilmaha dhasho, daqiiqadda uu dhalanayo, shaytaan wuxuu ku bilaabayaa inuu hardiyo ilmaha. Markaad aragtay markay dhashaan saas usoo maarata dhashaan, way oynayaan. Sababta ah waxay ku dhalanayaan cala alfitra, islaamnimay ku dhalanayaan. Markaasuu jogeynayaa isagoo ka xun Ibliis lacnatullaahi caleyh. Haddii marka ilmihii waalidkii uu maaragtay, wuxuu ku imtixaamayaa waalidkii.
Ilmihii markuu dhasho muslim weeye, markuu maaragtay waalidkiibuu ku imtixaamayaa, aabihii ama hooyadii baa gaal ama yahuudi ka dhigaya. Hadduu ilmihii aabbo muslima uu dhalay, shaqo kaluu bilaabaya marka Ibliis lacnatullaahi calayh. Aabbihii muslimka ahaa wuxuu ku leeyahay cunugaaga wax bar, wax samee. Ilmihii wax baa la barayaa, wuxuu noqonayaa inuu maaragtay diintii Allah subxaana wa tacaala uu maaragtay uu xaqiro. Qofkii wuxuu noqonayaa scientist baan wax maaragtay scientist baan ahay uu kuleeyahay, Ilaahay ma jiro. Ilmihii wuxuu kusoo baxay qofaan Ilaahay aan aaminsanayn. Waa turuqu shaytaan, laaatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Hadduu ku guulaysto taas oo ilmihii maaragtay uu ka dhigo qof aan Ilaahay aaminsanayn, waa intuu rabay Ibliis. Haddii kale waxaa weeye caqabada labaad buu u wareegayaa. Ilmihii hadduu qof mu'min uu noqdo, Ibliis darajo labaad buu aadayaa. Wuxuu ku leeyahay yajcaluhu yactarif biwujuudi illah walakin yushrik maca Allahi ilaahan aakhar. Qofkii wuxuu ku leeyahay Ilaahay waa jiraa, laakiin wuxuu dhahayaa la shariig yeel Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa arkaysaa qof ku dhahay Ilaahay waa jiraa, laakiin wuxuu caabudayaa sixir, wuxuu caabudayaa waxyaalo kaleoo shirkiyaad ah, lacagtuu caabudaya xataa. Waa shaytaan duruqdiisay ka mid tahay darajada uu maaragtay marka labaad u geenayo. Haddii maaragtay qofka uu maaragtay shirki la keenana, kharaja min raxmat illahi, Ilahay uma naxariisto. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Allah subxaana wa tacala wax kasta wuu dembi dhaafaa, laakiin shirkiga ma dembi dhaafo. Haddii uu Allah subxaana wa tacaala qofkii uu nuurulhidaayah uu siiyo oo darajadaas uu soo dhaafo caqabadaas, shaytaan moolima harayo. Wuxuu ku leeyahay habata macahu muxaawalatan thalitha, wuxuu ku leeyahay bidca, wa kullu bidcatin dalaala, waxyaalo bidcu u diraya. Waxaa weye waxaad arkaysaa dad waxyaalo jeebkooda ka keenayo oo ma aragtay asmaadii Ilaahay iyo sifaadkii Ilaahay iyo diintii sida Allah subxaana wa tacaala usoo dejiyey ka leexinaya. Waa bidcuu la imaanaya, waa min ashaytaan. Qofkii waa shaytaan duruqdiisa ah. Qofkii markuu waxyaalaha bidcada uu ku dhegaya, shaytaan baa maaragtay ooga dhigaya qalbigiisa inuu ku dhego. Waad arkaysaa dadka qaar markaad dhahdo war sidan sax ma aha, de waa wuxuu kusoo barbaaray, sidan baan waalidkay kasoo gaaro ku leeyahay. Waa shaytaan baa wuxuu ugu akhriyey bidcada inuu qaato. Waa culummadu waxay dhahaan min asacbi shifaa'uhu, taas waa aad bay u adagtay qofka inuu uga bogsado. Haddii uu qofkaa darajadaas uu shaytaan ku guulaysan waayo, intaqala macahu ila alcaqabati alraabica, darajadii afaraad buu ula gudbaa, wa huwa an yakuuna min asxaabi alkabaa'ir. Qofkii wuxuu leeyahay shaydaanka markuu darajadaas saddexdii darajaan soo sheegna uu ku guulaysan waayo, tan afaraad wuxuu kaa dhigaya inaad noqoto asxaabu alkabaa'ir. Ya kabaa'irtu kugu maaragta kugu imtixaamaya, azina, alriba, alkhamr, xuquuqu lwaalidayn, intaasuu kugu imtixaamaya. Haddana wuxuu ku leeyahay alaabtan maaragtay waxyaalahan samee. Wuxuu ku akhrinayaa shicir uu asaga samaystay shaytaan. Wuxuu ku leeyahay kun kayfa shi'ta faina Allaha duu karam, wanfi lhumuuma fama fi lamri min ba's, ila ithnatayni falaa taqrabhuma abada, ashirku billahi walidraari binnaasi. Wuu ku akhrinayaa shicir buu ku akrinaya. Wuxuu ku leeyahay qofkaad rabto ahaaw, sidaa rabto ahaaw, faina Allaha duu karam, Ilaahay wuxuu leeyahay waa kariim. Wanfi lhumuuma, walbahaarka iska qaad, famaa fi lamri min ba'si, wahamigan iyo waxaan ka bax ya, ila ithnatayni falaa taqrabhumaa, laba ha la imaanin, ashirku billahi walidraaru binnaasi, Ilaahay ha u shirig yeelin. Waa shaytaan wuu ku kuwaaninaya, wuxuu ku leeyahay Ilaahay ha u shirig yeelin, dadkana ha dhibin, laakiin zina la imaaw, khamri samee, waxaad rabto samee, dadka Ilaahay un ha u shirig yeelin, ee maarata dadkana ha dhibin. Waa shaytaan, waa kabaa'irta, waa darajada afaraad. Wa hada shicrun shaytaaniy. Waidaa qofka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala tooba uu siini waayo, arrintaas kabaa'irta uu ka keeni waayana, waxaa weeye aad bay u fog tahay ciqaabtiisa. Laakiin Allah subxaana wa tacaala waa gafuuru raxiim. Ibliis lacnatullaahi calayh hadduu muxaawaladaas uu ku guulaysan waayo, qofkii wuxuu isku dayayaa marka sakaa'irta inuu ku imtixaamo. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay wuxuu leeyahay ila lamam, dembiyaasha yaryar Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay Alxaju ila alxaj, alcumratu ila alcumra mukafira. Wuxuu ku akhrinayaa, wuxuu ku leeyahay salaada ku xigta haddaad tukato dembigaaga waa la cafinayaa. Waxaad samaysaa maaragtay, sakaa'irta iska samee, dhib ma laha, laakiin kabaa'irta ka tag. Waa shaydaan, wuxuu kugu qasbayaa inaad kabaa'irtii maaragtay markaad ka tagto. Uu ku guulaysan waaye inaad kabiira samayso, zine inaad samayso wuu ku guulaysan waaye. Wuxuu ku guulaysan waaye inaad khamri cabto. Wuxuu ku guulaysan waaye inaad waxyaalaha hadda odayga uu sheegaya aad samayso. Waxyaalo badan markuu ku guulayso, wuxuu ku leeyahay sakaa'irta la imaawo, markaad tukato intaad weysaysanayso dembigaaga waa lagaa dhaqaya. Wuxuu ku leeyahay Ramadaanka ilaa Ramadaan waa maaragtay waa dembi dhaaf. Aljumcatu ila aljumca, waxaa weeye jumcadan haddaad Ilaahay aad si fiican u tukato ilaa jumcada dambe. Waa xadiid saxiixa, laakiin waa maaragtay min ashaytaan. Culimmada waxay leeyihiin walisraaru cala asagiira qad tajcaluha kabiira. Qofka hadduu muddo badan uu ku jiro waxyaalaha sagiirada ah, waxaa weeye waxay noqonaysaa kabiira. Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu ka sheekeynayey sagiirada wuxuu dhahay, Nabi Moxamed wuxuu dhahay: "Iyaakum wamuxaqiraati dunuub, fainahuna yajtamicna cala almar xataa yuhlikanna, wamathaluha kamathali qowmin fi falaat araaduu an yundijuu, faataa hada bicuudin wadaka bicuud xataa awqaduu naaran waandajuu khubsahum." Nabi Moxamed wuxuu nooga digay dembiga sagiirada ah. Wuxuu dhahay iska ilaaliya dembiyaasha sagiirada ah oo aad xaqiraysaan, iska ilaaliya. Fainahuna yajtamicna cala almar'i fayuhlikanna. Dembiga sagiirada ah qofka way ku kulmaan, markaasay ku halaagaan. Wamathaluhaa kamathali qowmin fii falaat. Waxaa weye mithaal buu nabigana siiyey. Wuxuu leeyahay dadka sagiirada ah, dembiga sagiirada waa mathalan dad isla socda oo waxay cuntadooda ku bislaydaan raadsaday, waxba ay dab ma haystaan. Marka waxay dhaheen qof kastaba hal qori keen aan dab shidanne. Qof kasta qori buu keenay, dab buu shiday. Dembiga dabkii sidii bay cuntadooda ku karsadeen. Dembiga sagiirada waa sida oo kale. Haddaad maalin kasta wax yaroo sagiiro aada la imaato, marka dambe wuxuu noqonayaa kabiira, marka dambe wuu ku halaagayaa. Shaytaan lacnatullaahi calayh markii uu darajadaas sagiirada ah hadduu ku guulaysan waayo, uu arko qofka mu'minka ah inuu yahay qof soo jeeda oo ma aragtay og Allah subxaanahu wa tacaala, habata bimuxaawalatin ukhraa, akhada yuzayinu lahu bilacmaali almubaaxaat. Marka dambe markuu taas ku guulaysan waayo, markan wuxuu isku dayayaa waxyaalaha mubaaxa ah inuu ku maaragtay ku baneeyo. Wuxuu ku leeyahay ya qofka wuxuu ku dhahayaa waxyaalahan mubaaxa iska samee, maaragtay mubaaxada iskaga tag, waa maaragtay faradka keliya la imaaw. Arkaysaa qofkii wuxuu leeyahay maaragtay garkayna la sii daayo waa sunna, iskaga tag, dhib ma laha, ha sii daynin, Nabi Maxamed maaragtay ma samaynaynin. Wuxuu ku leeyahay maaragtay xoogaa maaragtay movie-ga waa la tegi karaa. Waxyaalo badan buu ku akrinaya. Wuxuu ku leeyahay waa iska mubaax, samee. Markaasuu maaragtay ku halaagaya qofkii. Waxa wuxuu ku leeyahay sunanta ka tag. Waxaa laga yaabaa inaad sunan aad tukan jirtay oo ama salaatu maaragtay witriga leylka aad la imaanaysay ama salaatu duxaa aad la imaanaysay. Wuxuu ku leeyahay iskaga tag, faradka keliya tuko. Wa bacdaha wuxuu ku leeyahay qofka ilaa suu maaragtay u wado iyo waxaa laga yaabaa qofkii inuu salaadii xataa uu ka tegsiiyo, ku dhaho marka dambe salaada waa riyaada, waa maaragtay waa foorfoororsi, salaada nafteeda iskaga tag. Laakiin qofka mu'minka ah waxaasoo idil markay ku dhacayaan uu soo jeedo, shaydaanka uu iska celinayaa. Markaa shaydaanka markaa ma quusanaya, weli wuu soconayaa. Jaa'ahu can ariiqi jundihi alabaalisa. Markaan darajadan culimmada waxay leeyihiin wa hadihi daraja laa yakaadu yanjuu minha axadu xata alanbiyaau walrusul. Darajadan afara oo maaragtay uu hadda ku geynayo qofka uu kula mucaamaloonayo, xataa nebiyaasha Ilaahay kama baxsan karaan darajadan. Maxay tahay? Yusallitu calayhim acwaanahu min alinsi waaljin. Wuxuu ku imtixaamayaa acwaansiisa min aljinni waalins. Imtixaan wuxuu kugu dirayaa, insi iyo jinni buu kugu imtixaamayaa. Waa taqaanaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wixii uu marayey. Waa nebi, uu ka baxsan waaye.
Ya sidaas oo kale anaga nafteenna nagama harayo. Waa qofkii markaad mu'min noqoto, Ilaahay aad isku xirto oo dadaasho, wax kaluu kugu imtixaamaya. Marka waxaa lagu imtixaamayaa xaaskaagii, waxaa lagu imtixaamayaa jiiraankaagii, waxaa lagu imtixaamayaa saaxiibkaa, wax kastuu kugu imtixaamaya. Ya qofkii fayaquulu, dadkii waxaa la arkaysaa qof ku dhahayo hada rajci, qof innocent aad arkaysaa wax laga sheegayo, 24-ka saac la haysto, maaragtay. Waxaa weeye shaydaan baa soo sameynaya. Waa darajo aad u daran darajadan mu'miniinta iyo dadkii Ilaahay u dhow. Darajadaas waa darajada, maaragtay, rusushii Allah subxaanahu wa tacaala lagu imtixaamayay iyo qof dadka mu'miniinta ah kugu imtixaamaya. وكلما قوي الإنسان في مراغمة أعداء الله من الشياطين والإنس بالاجتهاد والدعوة والصبر والخوف من الله، كلما اشتد عليه الشيطان بجنوده. Markastaad adigana dadaasho ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaato, asagana waa markii uu maaragtay kusii imtixaami lahaa. Haddii aad damacdo inaad salaada subax masaajidka kusoo tukato ood usbuuc wado, asaga wuxuu isku dayaa usbuuca dambe inuu kaa gooyo. Haddii aad maaragtay wax khayr aad bilowdo, wuxuu isku dayaa inuu waxa khayrka uu kaa joojiyo. Ilaahay muxuu leeyahay? Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Ilaahay wuxuu leeyahay waan ugu talagan, waa sidaan ma aragtay, jacalnaa likulli nabiyin caduwan, nabi kasta cadow buu leeyahay, min almujrimiin, wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Ilaahay baa ku filan. Ya qofka mu'minka ah, dadka Ilaahay markuu ka sheekeeya mu'miniinta ah way dareemayaan. Qofka markuu darajadaas gaaro wuu dareemayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina attaqow idaa massahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Qofka mu'minka ah markii uu arko xaaladii uu ku jiray, waxaa laga yaabaa inaad ku dadaali jirto inaad salaad subax masaajidka imaato, uu dhagaha kugu dhufto usbuuc, uu maaragtay uu kuu diido, waad soo toosaysaa. Qofka mu'minka wuu noqonaya, wuxuu leeyahay: ya Allah. Waxaa weeye markaad baraarugto oo haddana dadaalkii aad gasho, gadaal buu u noqonayaa. Qofka mu'minka ah markuu xaaskiisa uu ku imtixaamo, uu maaragtay adiga xaaskaagii buu cadow cadaawadni dhex gelinayaa, ya iyo caro iyo dagaal. Qofka mu'minka waxaa la rabaa inaad xasuusato, dhahdo: wa ninkii baas baan reerkii soo galay. Ya inaad gabadhii iska furta ma aha, waa inaad soo baraarugto, dhahdo: wa ninkii baas baa reerka soo galay. Inaad reerkii maaragtay aad sidaa u noqoto, dhahdo reerkaagi maaragtay aad dejiso ood maaragtay aad isticmaasho xikma. Mu'miniinta Ilaahay buu ku sifeeyey, wuxuu leeyay: ina aladiina attaqow idaa massahum taa'ifu min ashaytaani tadakaruu. Ya qofka mu'minka markaas nuurka shaydaanka ma ogolo, nuur liimaan. Qofka markuu iimaanka la imaado, shaydaanka ma ogolaanayo, ya wuu cararayaa. Axibatii fi llah, wa cibaadat lmuraaqama, cibaadada noocaas ah waxaa la dhahaa cibaadat lmuraaqama. Cibaadat lmuraaqama yaa la dhahaa cibaadada noocaas. Ilahay wuxuu leeyahay: waman yuhaajir fi sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kaiira wasaca. Ya cibaadadaas waa cibaad, waa muraaqama. Waxaa la rabaa inaad waxa adiga naftaada ay rabto inaad ka hijrooto. Naftaada waxay rabtaa inay seexato, ay salaada subax ka seexato. Waxaa la rabaa qofka darajada markuu gaaro wuu ka soo noqonayaa. Ya naftaada waxay rabtaa inaad been sheegto, naftaada waxay rabtaa inaad dadka xamato. Waxaasoo dhan waa inaad ka hijrooto ood Ilaahay u hijrooto. Markaad u hijrooto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo wax kastoo Ilaahay necab yahay aad ka hijrooto, oo Ilaahay wuxuu jecel yahay aad u hijrooto, Allah subxaanahu wa tacaala muraaqaman khayr kathiir buu ku siinayaa. Shaydaanka waxaa la leeyahay dadkaas markuu darajadaas uu gaaro, waan soo koobayaa, qofka markuu darajadaas u imaado wuxuu ku imtixaamayaa saddex shay. Qofka waa akhtaru lmanaafid. Culimmadu waxay leeyihiin waa darajooyinka, waa dad waxyaalaha ugu khatarsan uu ku imtixaanaya. Muxuu leeyahay qofka? Wuxuu markuu darajadaas gaaro, waxaa marka waxaa laga yaabaa inuu shaytaan wuxuu kaaga imaanayaa min naaxiyati alghadabiya, wuxuu ku carada xaggeedu kaaga imaanayaa. Wuxuu leeyahay qof bini aadama walaalkaa hadduu kugu xadgudbo, shaydaanku wuu soo istaagaya, wuxuu ku leeyahay: wayxak, intasir linafsik, naftaada u gargaar, iska celi, iqtas. Ya waxaa weeye min naaxiyati alghadabiya. Faida kaana min ahli lmuraaqama, qofkii markuu darajadii ahli lmuraaqama uu joogay, uu ku qaylinaya, shaydaanka uu iska celinaya, wuxuu leeyahay: waalkaadimiina alghayd, kuwa carada qariyo.
Shaydaanku u sheegaya, wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: waalkaadimiina alghayd. Daraj Ilaahay muxuu sheegay? Dadka Ilaahay maaragtay caradooda qariyaan, Ilaahay darajo aad u sarreysa u sheegay. Marka waa inaad waalkaadimiina alghayda aad noqoto, shaydaanka iska celiso. Darajadaas markuu ka gudbo, wuxuu kugu imaanayaa naafida taani. Wuxuu ku leeyahay: wadakhala min naafidati alintiqaamiya. Wuxuu ku leeyahay markaan ha ka aargoosanin walaalka, laakiin ha cafinin, ha cafinin. Wuxuu ku leeyahay ha ka aargoosanin, laakiin ha cafinin. Waxaa la rabaa inaad darajadaas aad tagto, aad iska celiso, aad dhahdo waalcaafiina can innaas, kuwa Ilaahay daraaddiis dadka u cafiyaan. Markaad aad dhahdo taas, ya waalcaafiina can innaas markaad dhahdo, waxaa weye darajada ugu adag buu markaa kugu imtixaamaya. Ya wuxuu ku leeyahay haddaadan u ixsaanfalaynin oo aad maaragtay haddaadan aadan u caroonin oo caradaadii aad qarisay, haddaadan cafinin, ya oo aad maaragtay ha u xisaan falin buu ku leeyahay. Marka darajada ugu dambeysa wuxuu ku leeyahay laa tuxsin ilayhi, qofkaan axsaan ha u samaynin. Faida kaana min ahli lmuraagama, qofka hadduu yahay ahlu lmuraagama, saaxa sayxata ma aragtay allatii raafaqat xub Allah. Waa inaad ku qaylisoo dhahdo aad maaragtay xub Ilaahay, ma aragtay jaceylkiisa. Darajada ugu sarraysa maxay tahay? Wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilahay muxuu jecel yahay? Dadka muxsiniintu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Ya muxsiniinta waa darajada ugu sarrayso. Masaajidkeenna maxaa la dhahaa? Masjid Lixsaan. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa inaad ma aragtay mu'tamarkan markaad ka tegayso inaad aan ku sifowno in shaa Allahu tacaala inaan noqono darajada u sarrayso, liana Allaha subxaanahu wa tacaala bitowfiiqin min Allahi subxaanahu wa tacaala yaad ku imaatay beytun min buyuuti illah oo la dhaho, maxaa la dhahaa beytkan Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa? Masjid Alixsaan. Ilaahay muxuu jecel yahay? Wallahu yuxibu almuxsiniin. Ya hunaa qofka mu'minka markuu darajadaas gaaro, ya wuxuu noqonayaa qalbigaaga wuxuu noqonayaa saajidan lilahi subxaanahu wa tacaala. Fatasiixu sayxata Aasiya zawjatu taagiya. Waxaad darajada waxaad gaaraysaa ya Aasiya zawjatu Fircawn lacnat ullahi calayhi. Maxay dhahday? Rab taasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxay dhahday: rabbi bni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wacamalih wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Gabadhaas mu'minada ah waxay haysatay wax kasta oo bini aadam u haysto yay haysatay, laakiin waxay ka dooratay Ilaahay bay dooratay. Fircawn wuxuu haystay mulki, laakiin muslim bay ahayd. Asagana wuxuu ahaa ninkay sheegtay Ilaahay buu noqday inuu Ilaahay yahay. Waxay ku ducaysan jirtay: rabbi bni lii cindaka baytan fi ljanna. Ilaahayow ya guri, waxay dhahday ibni lii cindaka baytan. Waxay dhahday, may dhihin waxay culimmada maxay dhahaan? Xikma waxaa jirta, aljaar qabla addaar. Waxay dooratay intaysan gurigeedba dhisin, waxay dhahday Ilaahay jiiraannimadiisay dalbatay, aljaar qabla addaar. Guri ii dhis kelima, waxay dhahday rabbi ibni lii cindaka. Waxay dhahday Ilaahay waxaan rabaa adiga inaan kula jiiraamo. Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wacamalih wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Waa inaan maanta aan kala tagno halkan mu'tamarkan, inaan kala tagno ducadaas, aan dhahno rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna. Ya Ilaahayo guri agtaada fi ljanna. Ya sidii gabadhaas ay ugu ducaysatay, sidii gabadhaasu Allah subxaana wa tacaala ilaa yowmi alqiyaama, ilaa yowmi alqiyaama aayaddaas Qur-aankay ku jiraysaa ay gabadhaa ducadeeda ah waa la akhrinaynaa ilaa yowmi alqiyaama, waa la akhrinayaa. Haddaad adiga ku ducaysato biidni illaahi alkariim, Ilaahay subxaana wa tacaala magacaaga iyo sharaftaada iyo khayrkaaga Allah subxaana wa tacaala waxaad noqonaysaa min aladiina radia Allahu canhum yaad noqonaysaa. Ya marka walaalayaal, as'al Allaha subxaanahu wa tacaala, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa ma aragtay inuu Ilaahaygii meesha nagu kulmiyey an yuwafiqnaa limaa yuxibu wayardaa, inuu Ilaahayna waafajiyo wax kastoo khayra. Ilaahaygi halkan nagu kulmiyey inuu shaytaanka aan intaa oga sheekeynay si deg degaan u sameeyey, lianna waqtigaa cariiri ah. Ya iga raalli ahaada. Famaa kaana min khata'in famin nafsii wa min ashaytaan. Haddaan wax gaf ah ku hadlay intaan hadlayay, ninkaas aan ka sheekeynayo naftayda khaati'ada wey. Haddii aan maaragtay wax khayr aan sheegay, Ilaahay ma aragtay agtiisa ka imaatay. Waxaan la rabaa laakiin halkan markaan ka tagno inaan noqono inaan wax la tagno. Ya marka Saddex point: waalkaadimiina alghayda. Midda labaad, waalcaafiina can innaas, wallahu yuxibu almuxsiniin. Iyo ducadaa ay gabadhaa ku ducaysanaysa, maxay dhehaysay? Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalih wanajinii min alqowmi alظaalimiin. Aqulu qawlii hada waastagfiru allaha lii walakum walisaa'iri almuslimiina min kuli danb, faastagfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Wajazakum allahu khayra.